Haddii aanu doorannay Cabdiraxmaan Cirona, dee nebi maaha la rumeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan arkanay qiimeyntayada markaas waxay ahayd inuu isagu musharaxiintii madaxtooyada u tartamayay inuu isagu munaasib ku yahay.
Hadda maxaa kuu soo baxday?
Dee haddii uu wax kharibo Cabdiraxmaan Ciro, daba socon mayno de oo odhan mayno maalintaasaanu doorannay.
Adigu Kaah baa tahay, xisbiga Kaah baad ka tirsan tahay. Sidee bay Kaah isu waafajin kartaa mucaarad baanu adag baanu diyaarinaynaa iyo xubno annaga Kaah ah oo naga tirsanna xukuumaddii bay ku jirayaan? Bal labadaa is waafaji.
Wariyaashanu nagama tirsano nimankaasi. Nimankaasi waa niman xisbiga Wadani ka tirsan oo shaqo tegay, sidii uu hoggaanka xisbiga iyagu sheegay. Annaguna waanu ku celinaynaa, ma aha xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaarada oo mandatekiisa haysta oo mucaaradaya xukuumadda wixii dhaliil ah ay samayso, ku mucaaradaya waddo toosan iyo akhlaaq wanaagsan iyo wax aan marka hore. Inagu mucaaradnimada waxaynu u aragnaa cay iyo aflagaado iyo wax kasta oo miidiyaha lala soo istaago burburin ah. Mucaaradnimada waxay noqon doontaa mucaaradnimo ku salaysan aqoon iyo akhlaaq ku salaysan oo dhisitaan ah.
Tacab khasaar idinkuma aha, Mubaarak, marba haddii rag waaweyn oo xisbigiina saameyn muuqdo ku dhex lahaa in maanta aada si fudud tidhaahdaan waxay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani bay si fudud ugu biireen, miyaanay xisbiga Kaah tacab khasaar iyo khasaarihii uu ka faa'iiday isbahaysigii aada Wadani la yeelateen, miyaanay number one ka ahayn arrintaas?
Maye, horta si guud annagu isbahaysiga waxaan uga dan lahayn markaa badbaadada dalku inay ku jirto in la doorto Cabdiraxmaan Ciro.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya oo waraysi gaara stuudiyaha kaga qaadi doonaa xogayaha cadaaladda iyo garsoorka ee xisbiga Kaah, Mubaarig Cabdilaahi Mire. Og soo dhaweynayaa xog haye Mubaarig. Waad la socotaayo dalku ilaa hadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay u buuxsantay muddo xileedkeeda muddo 6 bilooda oo ay hadda talada dalka haysaa. Bal 6daa bilood xukuumaddu waxay sheegtay in arrimo badan ay u qabsoomeen. Bal 6daa bilood adiga xukuumadda waxqabadkeeda sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin wariye Yaasir iyo maxay Gaawo Mediaba. Salaan kadib, xukuumadda madaxweyne Ciro iyo xisbigeeda Wadani iminka waxaa u buuxsamay 6 bilood haddaanay maalmo dheerayn. 6daa bilood annagu ka xisbi ahaan waxaanu ahayn xisbigii markii aan ururka ahayn waxaanu isbahaysi la lahayn xisbiga Wadani. Waxaanan u arkanay markaa marxaladdaas in dalka lagaga badbaadin karo, munaasibna uu ku yahay in shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay doortaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iminka waxay u buuxsantay 6 bilood. Runtii 6daa bilood, Yaasirow, waynu qiimeynanay, waynu eeganay. Waxaanu is nidhi waxbaa ku degdegina xukuumaddan idinkaa soo dhisay, madaxweynahan iyo xukuumaddiisa cagta u dhiga, qiimeeya, mucaaridnimo dumina markiiba ha kala hortegina. Laakiin waxay u muuqataa in xukuumaddani 60 bilood aanay cago adag ku taagnayn. 6dii bilood ee horeba marka la eego qaab dhismeedka dowladda, qaabkay usoo dhistay, dadka xukuumadda madaxweynaha uga shaqeynaya, kaaliyayaashiisa siduu usoo xushay, sida maxay ahaydey caqabadihii waaweynaa ee arrinkii Sool, ballanqaadyadii uu ballan qaaday markii uu ololaha ku jiray madaxweyne Ciro, waxaasoo dhan marka laisku soo xooriyo, waxaan u aragnaa madaxweyne Ciro 60 bilood ee hore inaanu si fiican oo sidii aan anagu ka filanay aanu waxba maxay ahayday u wadin, in uu qarankii iyo dalkii Somaliland waddo kale iyo jid kale u jeedinayo oo uu la ambanayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u aragnaa. Annagu mucaarad ahaan, annagu xisbi mucaaradan nahay, doorkaygii mucaaradnimo waa qaadananaa. 6dii bilood ee qiimeynta ahaydna way dhammaatay. Doorkayaga mucaaradnimo waan qaadananaa. Xukuumaddu wixii ay kharibto fartan si fiican oo weliba adag ugu fiiqanaa, insha Allahu tacaala.
Mubaarigo, waxaad sheegtay xukuumaddu in ay 6daa bilood ay joogtay sidii wax looga filayay inaanay waxba u qaban. Bal waayahee, bal caddee meeshaad leedahay xukuumaddu waxba kamay qaban, way u baahneyd in wax laga qabto.
Yaasiro, waa su-aal muhima. Madaxweynuhu ballanqaadyo aada u fara badan buu sameeyey markii ololaha ku jiray, shacbigana wuxuu geliyey didilo aada u weyn. Marka loo eego iminka sida uu wax u wado, qaab dhismeedka dowladda, sida saluug badan baa ku jira shacabka. Wixii laga filayey 6dii bilood ee ugu horreysay inuu madaxweynuhu qabto oo uu ku wajaho ballanqaadyadii waaweynaaye ee muhiimka ahaa, waxaa ka mid a dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka muddaxileedkiisan, maxay ahayde, weliba bilaha ugu horeeya inuu dastuurka furi doono, inuu wax guddi u saari doono, in wax layska weydiin doono. Madaxweynuhu kamuu hadal, Boore muu tegey, kamuu hadal arrimaha dastuurka, muu soo qaadin. Kulamo waaweyn buu qabtay oo masiiriya oo uu iskugu yeedhay ganacsatada dalka, odayaasha waxgaradka iyo waayeelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kamuu soo qaadin mar keliya dastuurka muu soo qaadin. Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee aada looga filayey, shacabkuna u dhegtaagayeen, shacabka doonaya cadaaladda iyo sinaanta iyo saami qaybsi in Somaliland saamigeeda loo dhammaado, gobolkaas Soolna dhibaatada ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu u wajahay si aada u tabcaana. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu wixii shacabku ka filayeen, wixii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka filayeen iyo isbeddelkii iyo yididiiladii iyo rajadii lagu doortay 6dii bilood ee ugu horreysay, runtii waxaa soo galay walaac, dadkii niyadjab baa soo galay. Wixii la filayey sidii la rabay uma socdaan. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxaa ku jira gaabis. Annagu haddaan xisbiga mucaaradka ah ugu weyn dalka nahay, oo kaalinta koobaad xisbiga mucaaradka ah aanu nahay ee xisbiga Kaah, waxaan ugu bishaaraynaynaa qof kasta oo reer Somaliland, xisbiga xukuumadda iyo qof kasta oo walaac kaga jiray xisbi ahaan mucaaradnimadayada, in aanu imika wixii ka dambeeya aanu mucaaradnimo toosin iyo dhisid ah aanu samayn doono, oo mucaaradnimadeedu aanay noqon doonin mucaaradnimo burburina oo destructive ah oo ku salaysan caadifad iyo colaad ku salaysan, ee aanu taa beddelkeeda samayn doono mucaaradnimo ku salaysan dhisid iyo toosin iyo hagaajin, insha Allahu tacaala. Xukuumaddu wixii kharibtana aanu farta ku fiiqi doono hadduu Ilahay idmo.
Mubaarigow, adigu Kaah baa tahay, xisbiga Kaah baad ka tirsan tahay. Sidee bay ka isu waafajin kartaa mucaarad baanu adag baanu diyaarinaynaa iyo xubno annaga Kaah ah oo naga tirsanna xukuumaddii bay ku jirayaan? Bal labadaa is waafaji.
Wariyaashanu nagama tirsano nimankaasi. Nimankaas sidii hoggaanka xisbiga iyaguba sheegay, nimankaasi xisbiga ay ku biireen ayay u shaqeeyaanay ka mid yihiin.
Wasiirka diinta iyo awqaafta oo kale miyaanu guddoomiye golaha dhexe xisbiga ahayn? Sideed leedahay nooma matalaan?
Markii uu ku jiray buu ahaa. Iminka gole fulineed bay ku jiraan, fulinta xisbiga Wadani bay ku jiraan.
Oo Markaa halkee lagaga saaray xisbiga guddoomiyaha golaha dhexe Cabdillaahi Baashi?
nimankaasi. Automatically uu ka baxayaaba. Xisbi kaleu ku biiray, waa wasiir gole fulineed oo xukuumad ka tirsan. Ma aha, maxay ahayd, xisbiga ka nimankaasi annaga nagama tirsana. Hoggaanka iyagu uu caddeeyey.
Oo markii hore maxaad u geysatay?
Xisbigu uu sheegay. Marka waxba su-aasha ayaanay dadku ku dawaqi, Yaasirow. Nimankaasi waa niman xisbiga Wadani ka tirsan oo shaqo tegay sidii uu hoggaanka xisbiga iyagu sheegay. Annaguna waanu ku celinaynaa, ma aha xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaarada oo mandatekiisa haysta oo mucaaradaya xukuumadda wixii dhaliil ah ay samayso, ku mucaaradaya waddo toosan iyo akhlaaq wanaagsan iyo wax aan marka hore inagu mucaaradnimada waxaynu u aragnaa cay iyo aflagaado iyo wax kasta oo miidiyaha lala soo istaago burburin ah. Mucaaradnimada waxay noqon doontaa mucaaradnimo ku salaysan aqoon iyo akhlaaq ku salaysan oo dhisitaan ah ayay noqon doontaa. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkanu nahay, xisbiga xukuumadda unbaa naga sarreeyay codka.
Mubaarigow, waxaad sheegtay oo tiri mas-uuliyiinta annaga nagamama tirsanaa tiri. Bal waayahe, ka tirsanaan la-aanta haba ku biiraan aad tiraahdeedba golaha fulinta Wadani bay ka tirsan yihin. Bal xisbiga Kaah isagu ma jiraa warqad rasmiya uu soo saaray uu ku caddeeyey uu yidhi guddoomiyahaasi golaha dhexe xisbiga Kaah xilkii baanu ka qaadnay oo nama matalo, wasiirkan warfaafinta oo isla saraakiisha ugu saraysay xisbiga ahna nama matalo, ka waxbarashada la mid?
Ka ciyaaraha la mid, ma jirtaa warqad rasmiyaad idinku soo saarteen?
Maye, automatic.
Afkun baad ka leedihiin, nagama mid aha.
Walaal, maye, automatically bay uga baxayaan. Waa wasiiro ka tirsan xukuumad iyo xisbigeedii.
Waay, guddoomiyaha golaha dhexe bedelkiisa halkeed geyseen?
Maye, annaga dee shirweynahaygii baa la qabanaya, structurekii xisbiga dib baa loo reform lagu sameynaya, dib baa loo hagaajinaya, dib baa loo dhisayaa. Waxba yaan la degdegin. Laakiin nimankaasi xisbiga kama tirsana, waa wasiiro sharaf leh, xisbigana way la soo shaqeeyeen. Annagu markay aan ururka ahayn wayna la soo shaqeeyeen, way naga tirsanaayeen, laakiin maanta nagama tirsana. Waa golaha wasiirada, waxay ka tirsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani.
Soo tacab khasaar idinkuma aha, Mubaarak, marba haddii rag waaweyn oo xisbigiina saameyn muuqdo ku dhex lahaa in maanta aada si fudud tidhaahdaan waxay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani, bay si fudud ugu biireen? Miyaanay xisbiga ka tacab khasaar iyo khasaarihii uu ka faa'iiday isbahaysigii aada Wadani la yeelateen, miyaanay number one ka hayn arrintaas?
Maye, horta si guud annagu isbahaysiga waxaan uga dan lahayn markaa badbaadada dalku inay ku jirto in la doorto Cabdiraxmaan Ciro. Markaa la taagnaa waxaan arkanay in Madaxweyne Muuse uu ku fashilmay inuu dalka sii hogaamiyo. Sidaa darteed annagu umaanaan tartamayn madaxtooyada, doorashada madaxtooyada. Mar haddaanaan doorashada madaxtooyada u tartamayn, saddexdii musharaxee taagnaa musharaxii ugu munaasabsanaa ayaan u aragnay in aanu taageerayaashayada ku jihayno in maxay hayday la doorto. Alxamdulilah, tii way guulaysatay, annaguna waa guulaysanay, xisbigayguna waa guulaysatay. Marka annaga khasaare naguma aha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan arkanay in ay iyadu munaasib ku tahay in ururka Kaah oo markaa urur ahaa inuu dhiso.
Mubaarigo, waynu soo gabagabeyneynaa. Iyadoo xukuumaddu 6 bilood jirto ayaa durba saluug ka muujiseen. Saluugga aada xukuumadda ka muujiseen waxaad tidhaahday 6 bilood oo ay xukuumadda xisbiga Wadani jirtay waa bilaa itijaah ama waa bilaa qorshe oo waxba umay qabsoomin. Bal 6 bilood baad saluug ku muujiseene, 5 sano sideed wax u wadi kartaan ka haddaad tiidi?
Maye, annaga doorkayaga wuxuu yahay mucaaradnimo, inaanu qiimeyno haddii xukuumaddu ay la ambanasana inaanu toosino oo aanu tilmaamno taladii xukuumadda loo doortay. Haddii ay la ambanayso, doorkayagu waa door mucaaradad. Haddii aanu doorannay Cabdiraxmaan Cirona, dee nebi maaha la rumeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan arkanay qiimeyntayada markaas waxay ahayd inuu isagu musharaxiintii madaxtooyada u tartamayay inuu isagu munaasib ku yahay.
Hadda maxaa kuu soo baxday?
Dee haddii uu wax kharibo Cabdiraxmaan Ciro, daba socon mayno de oo odhan mayno maalintaasaanu doorannay. Muuseba waa la doortay oo waxbuu kharibay oo waa la mucaarado, u banee baa lagu yidhi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wixii ka qalloocda isagiiyo xukuumaddiisa, annaga waajibka iyagu waxa weeyaan inaanu tilmaamno, inaanu toosinno, inaanu farta ku fiiqno, weliba si adag farta ugu fiiqno.